Xogo dheeraad ah ayaa waxa ay daaha ka qaadayaan ajandaha safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee uu ku tegayo SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laasacaanood. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inuu booqasho ku tago magaalada Laasacaanood, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxda maamulka Khaatumo, oo sida ay ogaatay RTN. Ra'iisul Wasaaruhu waxa uu madaxda kala hadli doonaa, sida xogo hoose ay tilmaamayaan, arrinta maxaabiista Somaliland ee lagu qabqabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaruhu uu ka codsan doono maamulka Khaatumo inay sii daayaan maxaabiistaas, iyadoo xogtu ay tilmaamayso in arrintani uu ka ballan qaaday xildhibaano labada gole ee dowladda federaalka ah ka tirsan, kuwaasi oo ka soo jeedo maamulka Somaliland. Lama oga jawaabta madaxda Khaatumo ay ka bixin doonaan codsigaas, iyadoo ay jiraan maxaabiist tiro badan oo ku jirto gacanta maamulka, kuwaasi oo lagu qabqabtay dagaaladii dhex maray dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Booqashada Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee Laasacaanood oo noqonaysa tii ugu horreysay ee uu ku taga deegaano ka baxsan koonfurta Soomaaliya tan iyo intii xilka loo magacaabay ayaa welwel ku dhalisay maamulka Somaliland. Maamulka Somalilandna waxa ay isku dayeen tiraba dhowr jeer inay ka hortagaan, iyadoo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ka abaabushay xildhibaano ka soo jeeda halkaas si ay safarka ra'iisul wasaaraha uga hortagaan. Dhanka kale, xogaha muhiimka ee la helaya ayaa waxa ay carabaabayaan in waxa ugu weyn ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Laasacaanood uu u tegaya inay tahay in maamulka Khaatumo State uu kala hadli doono sidii loo sii deyn lahaa maxaabiistii lagu qabqabtay dagaaladii ka dhacay deegaankaas ee ay galeen maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka ee gobolka Sool. Dhinaca kale, wufuud horudhac ah oo ka socda xukuumadda federaalka ayaa gaaray shalay magaalada Laasacaanood, iyadoo ay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee Ra'iisul Wasaare Xamse uu ku tagi lahaa Laasacaanood. Lama ogo waxa uu kala kulmi doono maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka, ugaasyada iyo guud ahaan dadka masiirka SSC Khaatumo wax ka gaaro ajandaha ugu weyn ee safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo, kaasi oo ah in la sii daayo maxaabiistii lagu qabqabtay dagaaladii dhex maray dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.